Waa guddoomiyaha xisbiga Nabadda iyo Dimuquraadiyadda Soomaaliyeed, Mudane Cabdulaahi Sheekh Xasan, oo musharax u ah mid ka mid a kuraasta aqalka sare ee baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee deegaan doorashadiisu ay tahay Hirshabeelle, oo Jowhar soo gaaray. Musharax siyaasi Cabdulaahi Sheekh Xasan, guddoomiyaha xisbiga Nabadda iyo Dimuquraadiyadda Soomaaliyeed, waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee ku sundan siyaasad muuqata oo aan gabasho lahayn, waxaana lagu yaqaanaa inuu yahay siyaasi aan la gaban mowqifkiisa siyaasadeed. Ka gadaal imaanshihiisii Jowharna waxa uu shir jaraa'id ku shaaciyey musharaxnimadiisa, waxaana uu xusay in sababtu uu u doonayo in uu tartamo ay tahay in kursiga uu tartamayo uu ka dhigo kursi Soomaali weyn ay leedahay looguna wada adeego.
Waa mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa marka hore saaxiibadii iyo maamulka Hirshabeelle dhammaan, oo ugu horeeya madaxweynaha Hirshabeelle iyo dhammaan dowlad goboleedka Hirshabeelle golayaashiisa kala duwan. Waxaan uga hambalyeynayaa inay suuro geliyeen, Ilaahay ka sokow, in magaaladani ay noqoto maanta magaalo doorasho in lagu galo ay soo gaarto sida dee TT 16kii. Waa ku mahadsan yihiin. Waxaan sidoo kale bogaadinayaa ciidamada amniga, guud ahaan ciidanka qaranka iyo ciidanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ee suuro geliyey amniga Hirshabeelle guud ahaan. Waxaan u imiday, sida dee dabcan dad badan oo murashaxiinuhu ama u yimideen ama u imaan doonaan aqalada kala gedisan ee baarlamaanka, doorashada aqalka sare ee la filayo maalmaha soo socda inay dhacdo haddii Ilaha yidhaahdo, inaan ka qayb qaato oo aan u tartamo kuraastaas kursi ka mida oo asagoo ah kursi aan beelu lahayn stateku leeyahay. Si ugu talagalayaana ugu soo wareegay kursigaas si aan at least kursi Soomaaliyu leedahay aan u doondho oon uga gudbo kursi jufo kaliya u xiran. Waxaan abiil u jeedsanayaa saaxiibada iyo xildhibaanada Hirshabeelle guud ahaan dhammaantood inay codkooda ay siiyaan, anoo uga codsanaya qadarin middaa ugu qadarin badan, anoo u ballan qaadaya inaan Hirshabeelle State ugu shaqay doono ee aanan anigu shaqo gaara ku qabsan doonin. Markaan saa leeyahana, waxaan ogahay hadalka hadda aan dhaha waa la duubaya, waana la weydiin doonaa berrito haddii Ilaahay igu guuleeyo. Waxaana ka ogolahay hadalkaas inaan dhahay, waxaana ku tashanahay sidaan u dhahay inaan wixii karaankeeya oo aan qaban karo aan qabto. Waxaan ogahay kursi Hirshabeelle oo dhan ka dhexeeya inuu yahay xuduudda waddankan dariskana Etoobiya iyo dhinaca kale caasimadda. Sidoo kale waxaan ku mateli doonaa, hadday cod ka horeyseeyaan kursigaas xildhibaanada Hirshabeelle, dadka ama qabiilaadka aan ii suuro gelin inay ayagu kursi ku yeeshaan ayaan waxaan noqon doonaa xildhibaan ka hore haddii Ilaahay yidhaahdo ku mateli doona. Kuwa kaleoo beelaha lamidka ka yimidna waxaan iska kaashan doonaa si dhow horumarka Hirshabeelle haddii Ilaahay yidhahdo noo doortaan kursigaas, kuraastaas. Waxaan ka shaqayn doonaa isu keenidda dowladnimada Soomaaliya iyo siay hore uga socon lahayd, gaar ahaan xaquuqda Hirshabeelle inaan uga doodno goobaha loo dhan yahay oo golayaasha dowladdu ay joogi doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa mahadsantihiin, hadafkaygu intaas u ahay.
Musharax Cabdulaahi Sheekh Xasan, guddoomiyaha xisbiga Nabadda iyo Dimuquraadiyadda Soomaaliyeed, ayaa u tartamaya kursi 4tii sane ee tagtay uu ku fadhiyey Muuse Suudi Yalaxow oo ka mid ahaa xubnaha aqalka sare ee baarlamanka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo xilligoodii uu dhammaaday. Cabdishakuur Shaashaa, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.